Daawadayaal, waa Xuseen Xaaji Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale oo ku saabsan sida loo isticmaalo Drive-ka, Drive ama binary option, hadba sidaa u taqaano. Okay, Drive applicationkan ayaa hadda rabaa inaan isticmaalo. Okay, applicationka Drive waa kana. Marka sidee lacag u dhiganaya? Dhalinyaro fara badan ayaa soo weydiisay sida ay lacag loo deposit gareeyo. Okay, geeskaas ayaa taabanaysa, meesha saddexda fallaarado ee geeska cirifka ee xigta, maaragtay, bidixda ayaa taaban doontaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doona dhowr qaybood oo ay ugu horeyso report, trade, account setting, cashier. Halka ay ku qoran tahay cashier ayaad ku dhufan doontaa. Kadib waxaa kusoo bixi doona deposit, withdrawal, transfer. Deposit ayaa taabanaysa haddii aad rabto inaad lacag soo dhigato oo aad lacag meesha keento. Sorry, haddii aad rabto inaad lacag soo dhigato, waxaad taabanaysaa waxa loo yaqaano deposit oo lacag aad halkan kusoo shubato. Okay, withdrawal waa haddii aad lacag la baxayso. Okay, ani waxaan rabaa inaad lacag soo dhigto, deposit aan taabanaya. Okay, so kuwo badan baa kuusoo bixi doona waa wax ku deposit garan karto. Kow waxaa ka mid ah credit card ama waxa loo yaqaana debit card, Skrill wallet, Jeton wallet, Perfect Money, FaucetPay, Neteller iyo waxa la mid ah. Marka annagu waxaan rabnaa inaan ku dhigano Perfect Money. Inta badan Perfect Money isticmaalna. Perfect Money taabo. Marka kadib halkan ayaa amountiga gelinaysaa, $10. Okay, $100, wixii aad rabto halkaasaa gelinaysaa. Kasoo qaad $100 inaan dhiganayno. Kadibna waxaan leenahay halka ku qoran tahay next. Kadib next markaan soo baxno, wuxuu ku leeyahay "Please click the button below to continue with your transaction. Your transaction will open in new window." Meel cusub baa lagu furi doonaa. Okay, continue waa leedahay. Okay, sidaas ayaa kuusoo bixi doonta. Marka sidaas macnaheedu maxay tahay? Lacagta aad dhiganayso amountiga $100, account verified ah, kaasaa laga soo dhigayaa. Okay, Perfect Moneyga lacagta lagu bixin doonaa. Marka make a payment baad kadibna kusii dhufan doontaa. Make a payment kadib waxaa kuusoo bixi doona wax loo yaqaano waxaa kuusoo bixi doona meeshaan ay ku qoran tahay. Halkan ba kuusoo bixi doonta. Halkan marka member ID gaaga gelin doontaa, Perfect Moneygaaga, yani Perfect Moneygaaga member ID-giisa ayaa halka ku qoran doonta iyo passwordka aad ku gashid. Kadibna TIN numberka waa taqaana marka Perfect Money lasoo kicinahaye, TIN numberka ee hoose halkan ku qoran oo ku qoran tahay 843. Okay, maxaa kale? Waxaas maxaa waaye? Waxaas ay gelinay saddex toddoba miya toddoba kadib d n taa umalinaya, taasna ma aqaan. Adugu preview payment baa taabanaysaa. Kadibna member ID-gaaga wuu inagu soo celiyay, yani TIN numberka xoogaha ay qaldan. Marka laakiin muhiimadda waxa weeyaan 97 294 saas. Preview payment intaasa kusoo bixi doonta. Macnaheedu maxay tahay? Marka midaan "Please check your email and enter PIN code below to continue." Saa usii wadi. Wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa kan lagu soo diray, maaragtay, kan lagu soo diray, maaragtay, yani waxaan gelinaynaa Gmailka uu noo soo diray. Gmailka uu noo soo diray ayaan gelin doonaa. Gmailka uu noo soo diray ayaan gelin doonaa. Okay, waa kaasa Perfect Money, waa kaasa. Kan ayuu noo soo diray, kan ayuu noo soo diray, kana PIN-kaan noo soo diray. PIN-kaasa copy iska dhahanaysa, qaado, kadib meesha nagu celi, kadib halkan geli marka. Okay, kadib continue dhe. Marka PIN-ka asaga wuxuu kugu dirayaa meesha ii sheeg, Gmailka kugu dirayaa. Okay, waa Perfect Moneygaaga kuu soo diraya in lacagta adiga qof uu yahay in kale. Kadibna waxaa ku faraysaa confirm payment. Aniga hadda lacag iguma jirto. Confirm payment waa taas, lacagta kaa bixi doonto taas. Amountiga dhiganaysa waa $100. Payment fee lagaa rabo 1.99% kaa go'aysa. Total to pay, lacagta ay tahay inaad bixiso waa imisa? Waa 101.99 senti ayaa bixin doontaa. Okay, waa kaasa Xuseen Aadan Axmed waa aniga. Member ID gaygu waa kaasa, 62 82 87 1. Soo saasaa maarata loo gelin doonaa. Kadibna confirm payment yaa leedahay. Aniga hadda lacag iguma jirto oran doonaa, laakiin adiga halkaas muxuu kugu soo qori doonaa? Done oo kugu soo qori doonaa. Okay, thank you. Marka tan aan ka laabto. Sidee marka lacagtan hadda aniga iigu jirtaa, lacagtan aniga hadda iigu jirta, marka lacagta halkaas iisoo fuuli doontaa, 100-kaas doolar hadda meesha ku saaran yahay ayay soo fuuli doontaa. Markaas kadib sidee haddaan rabo inaan MT4 geysto, MT4 aan u geyn karaa? MT4 waxa kala maan waa midkan MT5 kaan irahda, kan wey hadda dheemaha isticmaalayo. I don't know, midkan kale ma aqaan inuu ciladaysan yahay, ma aqaan wax ka qaldan, ma aqaan saas u wareegaya, laakiin okay, dheemaha ku fiirinaynaa. Micnaha waxaan rabnaa lacagta inaan meeshaan keensano. Meeshaan nooma imaanaysa lacagtu. Marka xaggaan raba saan ugu trade gareeyo, waa inaan xaggaan keensadaa. Okay, marka sidee yeelayaa? Anoo is dhimin meesheeda hore, falaarihii saddexda xagga kor baa ku laabanaya. Kadib waxaan taabanaya cashier. Kadib waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay transfer ayaan taabanaya. Transfer ayaan taaban doonaa. Transfer markaan taabto, aniga hadda MT5 kayga waa kaas, MT5 $143 baa igu jirta. Midkan kalena oo meeshaan waxa $100 baa igu jirta. Marka waxaan samaynaysaa From iyo to waa meesha kugu qoran. Fromku waa meesha laga keenayo lacagta oo aad rabtid lacagtu ay ku jirto. Marka 100-kan dollar meesha ku jiraan rabaa inaan wareejiyo, waxaan rabaa inaan wareejiyo midkaan ah synthetic MT4 ka ah. Marka amountiga bis xaggaas gelinaya, waxba bedeli maayo. Haddii aan rabo inaan hadhowto MT4 ka lacag ka soo qaatana, meeshan kore maxaan leeyahay? Fromka waxaan leeyahay synthetic lacag ka soo qaad, $143 baa rabaa inaan xataa haddaan rab la soo baxo. Kadib amount lacag ku qoraya $143. Kadib maxaa leeyahay? Transfer. Kadib waa ii imaanaysaa lacagta, bartaan iisoo fuulaysaa. Saasaa iskugu warwareejiyaa marka, from to, from to labada akoon. Mid kartida lacag ka qaadi kartaa, mid kartida keeni kartaa, kan kale haddana kasoo qaadi kartaa, kana keeni kartaa MT4 ka iyo meeshan mid kartid. Marka asxaabi, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa ku mahadsan daawashada videoga aad daawateen. Noo sii share garay haddaad u baahataan. Waa mahadsantihiin. Wixii kaloo su-aalahana insha Allah commentiga waa igu reebi kartaan oo aa u baahataan ay tahay inaan soo sameeyo. Aniguna insha Allah waa idin soo sameyn doonaa intii karaankayga ah.